بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 659 عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تابعوا بين الحج والعمرة، فإن المتابعة بينهما تنفي الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد. رواه ابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1446-dii, isla markaana waafaqsan 20-kii bishii afraad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu. Kitaabkeena muntakhabka iyo ziyaadaadkan ku korinay iyo wixii maaragtay la halmaalaan kusoo jiray. Waxaanu soo gebagabaynay shalay oo sabti ahayd mowduucii ku saabsanaa almudaawamatu cala alacmaali asaalixa ayaan shalay soo gebagabaynay. Maanta waxaanu bilaabaynaa mowduucii aan u ballansanayn oo ku saabsanaa, maadaama bishan Shawaal bilihii xajka ay tahay oo xajku yahay Shawaal iyo Dulqicda iyo Dulxija tobankeeda hore uu yahay, marka xajka inaanu insha Allahu tacaala bal iska xusuusino. Dadku wax badan bay ka og yihiin, laakiin adigoo shayga ogaa, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin wey. Marka maanta waxaanu ciwaan ka dhiganaynaa sida kitaabkeena noogu qoran muntakhabka, altarghiibu fi lxaji waalcumra, xajka iyo cumrada oo lisku maarata lisjeclaysiiyo, xajka iyo cumrada oo lisjeclaysiiyo iyo waxyaabaha ku soo arooray iyo fadliga ay leeyihiin. Raqamko waxaanu leenahay markaa fadlu mutaabacati alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada oo lisraaciyo fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin. Xadiidkeennan waxaa soo saaray alimaam Ibnu Maaja iyo keyrkii baa soo saaray min xadiidi Cumar bn Khadaab. Macnihiisana intaasoo xadiid oo kale oo la macnaya, xadiidka Cabdullahi bin Mascuud wa min xadiidi Jaabir bin Cabdillaahi, intuba waxaa weeyaan waa la macno wey. Oo xadiidka maaragtay Cabdullahi bin Mascuud alimaamu Tirmidi iyo Nasaa'i keyrkii baa soo saaray, nafsu cibaaradan oo kalena wey. Sidoo kale xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi asna waxaa weeyaan waa lamid wey, asna Tabaraani baa soo saaray awsadkiisa, waana xadiid saxiixa. Xadiidka marka Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu ardaa wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taabicuu, israaciya, bayna alxaji waalcumrati, xajka iyo cumrada israraaciya, fa ina almutaabacata, israacin, baynahumaa, dhexdooda la israaciyo, tanfi, waxay dhaqaysaa oo anfinaysaa oo qofka ay ka saaraysaa, alfaqra iyo wadunuuba, faqriga iyo dembiga ayay qofka ka dhaqaysaa, kamaa yanfi, si uu maaragtay uga dhaqo, alkiiru, buufinlaha, buufinka, khabatha alxadiidi, maaragtay birta wasakhda saaran. Riwaayaadka kalena khabatha alxadiidi waldahabi walfida. Ikhwat alislaami waliimaan, xadiidkan dhowr arrimood baa u baahan inaan dul istaagna xadiidkan sharciisa. Qodobka koobaad, nabigu wuxuu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada israacraaciya. Israacraacintaa macnaheedu muxuu yahay? Laba macno ayaa ugu weyn oo culimmadu ay ku fasiraan, laba macno ayaa ugu weyn. Macnaha koobaad waxaa weeye waa inay isku dhadhow yihiin. Xajka iyo cumrada israaciyo, haddaad xaj xidhati cumradana ku darso wey, haddaad cumro xidhati xajkana ku darso wey. Tusaale ahaan cumraad u kacday, waad dhammaysatay cumradii, bilihii xajka hadduu yahay xajkana ku xijiso, xaji weeye maarata xaj. Ama cumradii baad dhammaysatay, haddana haddiiba maarata aad noqon kartay markaad cumradii bogatay baad haddana maaragtay waktigii kusoo xigay ba xajkii ku xigay baad xajiday, oo saasaad u xajiday iyadoona waktigii waxba u dhexayn. Taa waa mid weyn, israraac, oo mar kasta ood xajka ama cumrada aad u kacdi, mar kasta ood cumro aad u kacdi cumrayso, aad cumraysatay, xajkana hadduu joogo waktigiisii ku darso, haddaad xajidayna cumradii ku darso, oo intaa ayr tamatucday xajkaadiina marka haddana xidho. Israacraacu taa wuu noqon karaa bay dheh, oo had iyo jeer xajka iyo cumrada israaciya. Waxaa kaloo israacraacu noqon karaa alihtimaamu waalikhaaru bihi, inaad ahmiyad aad siiso, aad u daryeeshi, aadna aad u badsati. Tusaale ahaan cumradii baad badinaysaa, xajkii baad haddii doonto waqti ha u dhexeeyo, cumradaad ku noqnoqonaysaa, xajkii baad ku noqnoqonaysaa.
Shardi maaha in laisla xidhiidhiya, laakiin waad badsanaysaa. Cumrada baad ku noqnoqon, xajkii baad ku noqnoqon, cumradaad ku noqnoqon, xajkaad ku noqnoqonaysa. Marka waa boorin iyo ihtimaam iyo jeclaysiin lasiiy maarata la siiyo xajka iyo cumrada oo la badiyo. Macnaa xajka iyo cumrada badsada. Labadaa macnoba culummadu way ku fasiraan. Weliba waxay leeyihiin ka dambe oo ah bimacnaa badiya xajka iyo cumrada badiya. Maxaa yeelay mar kastood cumraysati, macnaha hore, mar kastood cumraysati ma xajiyi karti. Bila aan xaj ahayn baa jira oo haddaad cumro u kacday aad xajiyeyn, aad xaj uusan kuu noqonayn. Marka waxay dhaheen macnaha dambe yaa ka daahirsan oo ah kana xoogan, culimmadu qaar ay rajaxeen, oo macnaheedu ay tahay waxaa loo jeedaa xajka iyo cumrada raacraaciya, waxaa loo jeedaa badsada oo cumro badan ku noqnoqo, xaj badan ku noqnoqo oo saa u badsada wey. Walow waktiba ha u dhexeeye, shardi ma inaad israacisaan, laakiin ha la badiyo, cumrada ku noqnoqo, xajka ku noqnoqo iyo wixii ku saabsan baa. Marka macnahaas baa xoog badan bay leeyihin, alikhaaru bihima walihtimaamu bihima, alikhaaru walihtimaamu bihima, in ayaga marka maaragtay la badsado oo ihtimaam gooni ah la siiyo. Marka macnaha taabicuudaas labadaa macno waa lagu fasiraa. Kan dambaana xoog badan bay culimmadu qaarkood ay leeyihin. Ka dambe ayaa xoog badanoo waxaa looga jeedaa inaad marka inaad cumrada iyo xajka badisi, haba kala duwanaadeenoo wakti kala duwan haba ahaatee, in badan inaad cumro u kacdi, in badanna inaad xaj u kacdi. Taa waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, kayfiyatu nafyi maarata alfaqri wadunuub. Faqriga iyo dembiga siday ku dhaqahayaan. Dembiga hadde waa la yaqaanayo, waa lagugu dhaafi wey. Nusuus badan baana tusinaysa in maaragtay xajka cumriga maarata loogu dhaafo, ee xajka loogu dhaafayo dembiga. Markii nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam, xaju lmabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xajka mabruurka ah ee lagu baarinimo sameeyey, xumaatada iyo waxaasoo dhan laga fogaaday oo wanaagga lagu sameeyey, abaalmariskiisu waa un janno wey. Idan marka maaragtay sidoo kale waxaa kaloo jira oon arki doonaa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Camr ibn Caas markuu la hadlayey, inuu yidhi wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablahu, xajka wixii ka horreeyey oo dhan inuu burburinayo oo bimacnaa dunuubtii oo dhan loogu dhaafi wey. Idan sidaasaa dunuubta iyuu u dhaqaya, dembiga waa lagu dhaafay sagiire iyo kabiiraba, ila dayn, dayn laakiin lagu dhaafi maayo. Taa Jibriil baa nabiga u waxyoodo uu nabigu ka soo reebay. Dayn aad qof bini aadama uu kugu lahaa xaj lagugu dhaafi maayo, xaj lagugu dhaafi maayo. Shahiidkana sidoo kale wey, dunuubtiisa waa la dhaafay ilaa diin xuquuqdii bini aadamka mooyaane. Taana waa masalada labaad. Masalada saddexaad, see faqriga u baabi'inaya? Halkan faqri baabi'inta laba arrimood baa ku jira. Kow, horta waa jawaab wey, oo dadka markii la yidhi taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada israaciyo badiya, inay dadka qaybo ka mida u soo degdegto. Haddii xaj iyo cumro oo la badiyo waxay keenaysaa inii kharash badan la galo oo dhaqaalo badan uu ku baxo. Bishan baad cumro u kacday, 2 bilood kadib baad ma haddana cumro u kacday, haddana tukalaad cumro u kacday, haddana sanadka maad xajiday, sanadka ku xigaad xajiday. Infaaq badan buu kaaga baahan yahay, maal badan baa ku bixi bay dheheen. Yaa dadka quluubtooda u soo degdegaysa qaarkood. Idan halkaa wuxuuba sabab u noqon karaa qofkii inuuba faqriyoobaba. Markaad cumradii la badiyo, xajkii la badiyo, kharash bun mid kastana kaaga baahanaya, oo waktigan weliba aad garanaysaano maaragtay sicir bararka ka jiro, markaa diyaaradihii iyo hoteelihii la seexanayay iyo fulaan iyo fulaan, inay dadka bukhalada iyo kuwa shayaadiin iyo kuwa shaydaanku uu duufsado ama inuu duufsado ay khatarta u tahay, halkaa inuu madaakhil shaydaan ka soo galo, yidhahdo war xajkan iyo cumradan lagu leeyahay badi, faqri bayba kuu sababiba. Halkaa horta daway u tahay. Oo marka wuxuu nabigu yidhi faqriga ayayba tirtirahayaanba. Saddex sifo ayay faqriga u baabi'iyaanba. Saddex sifo mid ka mida inayba xisi ay noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xoolaha kuugu badiyaba, si xisi oo la taaban karo, kow iyo laba, xoolahaadii ay u bataanba, xajkaa iyo cumrada iyo barak maaragtay inuu Ilaahayba xoolihii kugu badiyo oo xoolahaadii lambar la taaban karo ay ziyaadaan, hadday noolo ahaayeen iyo hadday mood ahaayeen iyo tijaaro hadday ahayd. Waa qodob weyn. Waxaa kaloo labaad inayna lambar ahaan kuu badanin oy macno weyn tahay Ilaahay uu ku barakeeyo. Laakiin xajka iyo cumrada ee cibaadaadka qiimaha badana fadligooda iyo barakadooda, Ilaahay xoolihii maba badnaba bidhaantooda, laakiin baraka Ilaahay kuu geliye, Ilaahay baa kuu barakeeyey oo xoogaaga yaraada haysatay maba dhammaanhayaba, maba dhammaanhay, waa iska intiisin weye. Ilaahay baa kuu barakeeyey, baraka Ilaahay gelinaya, waana midda ugu muhiimsan wey. Xoolo badan oo lambar badan oo baraka lahayn Wax yaroo barakale ayaa ka fiican. Idan barakuu Ilaahay u gelin karaa. Taana waxaa weeyaan waa faqriga tiritaankiisa. Qodob kaloo saddexaad baa suurtagalay dheen, oo maxay tahay? Alghina waalqanaaca wey, qanaacatu nafs, ghina nafsi iyo qanaacatu nafsi baa Ilaahay ninka ku irsaaqi. Xooluhu maba badaninba oo lambarba uma badanin, laakiin Ilaahay baa wuxuu qalbiga u geliyey, qalbigiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay qalbi qaanica, qanacsan, ghina nafsi, naf isku kalsoon oo maaragtay qanacsan oo waxaan Ilaahay siiye ku qanacsan oo hanqal taagaynin. Saddexdaaba mid kami, saddexdaaba waa suurtagal bar inay lambar ahaan xoolihii loo badiyo, iyo inuu Ilaahay u barakeeyo, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ghina nafsi iyo maaragtay naftiisa oo qani uu maaragtay uu Ilaah ooga dhigo, qalbigana qanaaco u geliyo oo ku qanacsiiyo. Waxaanu haysta waana midda ugu muhiimsan, inuu qofku qaanic noqdo oo qismada Ilaahay, wuxuu Ilaahay ku siiyey aad ku qanacdo. Waa kii xadiidkii ahaa Abu Hureyre nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, warda bima qasama Allaahu laka takun aqna annaas." War wixii muxaramaadka ka fogo, Abu Hureyrow, dadka midka ugu cibaada badan baad noqonaysaa. Ilaahay qismada Ilaahayna ku raadli noqo, takun aqna annaas, dadka kana ugu qanisan baad noqonaysaa haddaad waxa Ilaahay ridlihii aad ku raadli noqoto waxa qismada Ilaahay. Warda bimaa qasama Allaahu laka takun aqna annaas. Wixii Ilaahay qism ahaan kuu siiyey ku raadli noqo, waxaad noqonaysaa dadka kana ugu qanisan. Idan qanaaca Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqis. Intuba waa suurtagal faqriga qaabka looga zuulinayo, intaba waa suurtagal bay culimmadu dheheen. Idan isku soo ururiya, ikhwatii fillahi, xadiidkan markii laisku soo ururiyo, laisku soo xooriyo, wuxuu nagu boorinhayaa qofka tabarta u haya ee ka bixi kara xajka iyo cumrada in la badiyo. Inay faqriga iyo dunuubta tirtirhayaan waa thamarada iyo fawaa'idda laga helaya xajka wey. Xajka fawaa'idda aad ka helaysa waxaa ka mid a dunuubta lagu dhaafaa, waxaa kaloo maaragtay faqriga ayaa maaragtay lagaaga tirtiri. Waa thamaradiisa iyo fawaa'idda laga helaya wey. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisaa lagu helaa. Idan ikhwatii filaahi, waa arrin muhiima camalkaas xajka. Saa darteed ba waxay dhahaan cibaadadu saddex qaybood weeyaan. Cibaada badaniya oo jidhka laga sameeyo, sida salaada oo kale iyo soonka oo kale, jidhka ayaa laga sameeyaayo, salaadii dhaqdhaqaaqii akhrin waxa, soonkiina waa afhaysasho wey. Iyo cibaada maaliya baxti ah, maal keliya oo zakadii iyo sadaqadii ah, waa xoolo keliya oo la bixinayo oo jidhka shaqo kuma leh. Iyo mid labadiiba kulmisatay, maaliya wa badaniya macan, waa maal iyo badan laisku daray wey, waa xajka wey. Xoolihiina waad bixinaysaayo tigidhkii iyo masaariiftii iyo kharashkii baad bixinaysaa. Dhinacna waa badaniya weeyaanoo sacyigii iyo dawaafkii iyo wuquuf alcarafa iyo Musdalifo maaragtay baryadeedii iyo mabiiti Mina iyo wixii oo dhan waa sacad, waxa weeye waa badan wey oo waa samayn labadiiba. Marka uu jamcisanaya xajku, halkaasaad ka garanaysaa fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Idan ikhwatii filaahi, bilihii xajkana waanu joognaa. Marka cidda kari karta oo ku noqon karta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ha ku dadaasho. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana sunuuni irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 659 can Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu can الnabiy sal Allahu alayh wasalam qaal: taabicuu bayna alxaji walcumrati faina almutaabacata baynahuma tanfi alfaqra waldunuuba kama yanfi alkiiru khabath alxadiidi. Rawahu Ibnu Maaja walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.